Shirkan oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ahaa kulamo ay xubnaha bulshada rayidka maalmihii lasoo dhaafay la qaadanayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ah ay madaxweynaha la wadaageen rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hana qaada. Waxa ayna muujiyeen, baa lagu yidhi qoraalkaasi, in qorshahaasi ay bulshada rayidku ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa xubnihii bulshada rayidka ku matelay shirkaasi ayaa gebi ahaanba diiday in bulshada rayidka ah ay soo bandhigeen rabitaan la xiriira hanaan gaar ah oo ay iyagu doorbidayaan, waxaana uu sharxayaa qodobada ay ku diidan yihiin qoraalka ka soo baxay madaxtooyada.
Waxaan muxuu ahay ku jirnay xog waraysi inaanu madaxda dhegaysano siday muxuu ahay waxay rabi lahaayeen, siday u arkaan xalka inaan dhegaysano. Markaas kabacdi aan fadhiisano, xogtii aan soo ururinay aan falanqayno, markaan falanqaynona inaan bulsho weyntii Soomaaliyeed aan la wadaagno. Qorshahaasaan noo dhigsanaa. Marka wareegii ugu horreeyey xog ururinta ayaanaan hortaba dhaafay. Taasi waa mid waatay. Midda kale oo labaadna waxa waaye guddiga oo qaranka ee doorashooyinka meesha maba fadhinba, namana weydiisan inaan muxuu ahay aanu qorshaha ay wadaan aan ku taageerno. Arrinta kale ee saddexaad waxa waaye dee madaxweynaha su-aalaan weydiinaynaba, horena isagu waa noo weydiiyo, model ma wadataana una yiri, waan u sheegnay. Shalana wuuna weydiiyey, horena wuu noo weydiiyey, waan u sheegnay inaanan model annaga wadanin, kuwa hadda banaanka yaallana midna inaanan hadda taageeraynin. Marka yani annaga waxay nagu ahayd arrin la yaab leh ayay nagu ahayd in yani uu warkaasi soo baxo markii aanu madaxweynaha aan la shirnay kabacdi. Aad bay arrintaasi fajiciso noogu noqotaa.
Caasho Gelle oo iyana ka mid ahayd madaxdii bulshada rayidka ee shirkaasi ka qayb galay oo VOA da la hadashay ayaa ku raacsan Shirwac, waxa ayna ku dooday in bulshada rayidka ah ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha la isku hayo, dowrkooduna uu ku kooban yahay isku soo dhoweynta madaxda ku sugan Dhuusamareeb.
Marka madaxweynuhu asagaa nooga sheekeeyey muxuu ahaayey modelka uu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi annaga waxaanu aaminsannahay wadanka muxuu ahaayey dhibaatooyin badan buu soo maray, doorashooyinka lagu muxuu ahaayey dhacay dadkii Soomaaliyeed baan soo marnay. Sidoo kaleeto waxaan soo marnay wadankii Soomaaliya oon hore u soconayn oo sanadba sanadka ka dambeeya muxuu ku noqonayo oday dhaqameed iyo doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn. Marka madaxweynaha ayaa yidhi waxaan anigu aaminsanahay doorasho haba yaraato hadday rabto, dadka wax dooranaya hadday rabaan ha yaraato, laakiin at least looga gudbo modelkii hore oo loo gudbo model muxuu ahay doorasho ah oo ka sahlan, xilligeedana dhaca. Muxuu ahay bulshada rayidka kama aysan hadlinin model la qaadanayo iyo model gaar ay u wataan iyo cid ay wax ku ayideen iyo cid ay wax ku diideen. Annaga waxa waa dhexdhexaad baan nahay, waana ku heshiinay inaan dhexdhexaad ka ahaano siyaasadda Soomaaliya oon u jihayno meesha heshiis lagu yahay. Haddii heshiis lagu noqdo qof iyo cod, fine. Haddii muxuu madaxda ay ku heshiiso muxuu ahaayey inay modelkii hore wax ka bedel ay ku heshiiso, fine. Hadday ku darsasho ku heshiiso, fine. Annaga waxa aan rabna waxa weeye wax heshiis lagu yahay oo aan lagu kala tegin oo Dhuusamareeb looga tago iyadoo madaxdii Soomaaliya heshiisay, kuna heshiisay wax Soomaaliya oo dhan iyo dadkeeda oo dhanba muxuu aha wanaagu ah.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo aan isku daynay inaan la hadalno ayaysan noo suurtagelin. Ururada bulshada rayidka ah oo ka qayb galay wareeggii hore ee shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb ee ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada ayaa doonaya inay kaalin ku yeeshaan wadahadalladan looga hadlayo xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka, iyaga oo sheegay inay ku kooban yihiin oo keliya isku soo dhoweynta dhinacyada.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.